Madaxweynaha dalka Sri Lanka Ramesh Pathirana ayaa sheegay in dalkiisu uu rajeynayo inuu caleen qiimaheeda lagu sheegay $5 milyan uu u diro dalka Iiraan bil kasta si uu u bixiyo deyn dhan $251 milyan oo lagu leeyahay. Dalka Sri Lanka ayaa wajahaya xasarad bini'aadantinimo iyo deymo badan oo lagu leeyahay, taasoo ay sababay deymaha oo xad dhaaf noqday iyo sarifka lacagaha qalaad. Inkastoo ay xaaladdu ka sii dartay kadib markii ay weyday dakhli ka soo geli jiray dalxiiska sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Xubin ka tirsan waaxda caleenta ee dalkaasi ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee dalkaasi caleenta bixinayo deymaha lagu leeyahay ee dalalka shisheeye ku leeyihiinna uu ku bixinayo. Mr Pathirana ayaa sheegay in habkan uusan meelna uga dhici karin cunaqabataynta Qaramada Midoobay iyo Mareykanka, maadaama caleentu ay ka mid tahay cuntada islamarkaasina aysan ku lug lahayn bangiga Iiraan ee liiska madow ku jira. Sri Lanka ayaa lagu soo waramayaa inay wajahayso ku dhowaad $4.5 bilyan oo deyn bixina sanadka soo socda, taasoo ka bilaabmaysa 500 milyan oo dollar oo bixinta dammaanadda madax-bannaanida caalamiga ah ee bisha Janaayo. Si kastaba ha ahaatee, deynta dibadda ee dalkan ayaa hoos u dhacday $1.6 bilyan dhammaadka bishii Noofembar, sida ay muujinayso xogtii ugu dambeysay ee laga soo xigto bangiga dhexe ee dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.